Anigu oo ah jiif aaqil Tukaale Riiraash baa la yidhaha, isqarin maayo. Waxaa la yidhi wixii la arki jirayna wixii la arki jiray baa lagu sameeyaa, waxaan la arki jirinna subxaan Allah baa laga naqaa. Wax subxaan Allah laga noqo iyaan hor jooga oo wixii la arki jiray hay oo subxaan Allah wixii laga naqayay ayaan nooyaa halkaa ayaan maanta ka hadlaya arrinkooga. Raggan Ciisaha isku sheegay, Ciise oo dhan isku sheegay, wax Ciise oo dhan gaadha ma hayo. Gadabuusi waxaan ugu yeedhay weli ma hayo. Maxalcase waxaan ugu yeedhay weli ma hayo. Abtirsiintaa qaldan ee qadhaadh ee dhulbiiska ah ma hayo anigu. Waxaan ahay reer Siciid baa la yidhaah. Ilaa abid abid baad yaallaa meesha, ilaa adduunyada la sameeyey iyo jooggeenna halkaasaana Allah. Ummadda Ilaahay nabad baan ugu ahay, dawladda nabad baan ugu ahay, dadka Ilaahay nabad baan ugu ahay. Haddii ay nabaddu Ciise ragga u leeyahay, nabaddu hadday khaarijinaysana war nabaddaa baanay ha iska soo yimaado, ha iska soo horo. Haddii sidii ummadda laga arki jiray uu yahayna sidiisii ha ahaado. Kaay waa sidaa. Waxa weeye, maxaa keenay maanta Cabdalla Gadiid oo dhan? Maxaa keenay qoriga laga soo qaaday Fiqi Aadan? Maxaa keenay Jabuutika laga soo qaaday? Maxaa keenay? Maxaa ka maqan? Ilaahay wuxuu abuuray oo ka maqan halka weyn iyo arag indhesh xeer haygaga doonto. Xabadda uu ka soo guraya Jabuuti iyo meelaha dheer ma gaadhin baan leeyahay. Dee xabad meel dheer hadday ka imato, xaggan meel dheer ka imato waa la arki. Hadday xabadi meel dheer ka imato amba rag meel dheer ka yimaado, ista subaxa yara saaka inta yara joogta yaan la eegine, foolxumay keeni waana la arki. Waa waxaan diidayeen anu ka xishoonaya weeye. Waxaan diidaynee ka xishoonayna weeye. Waxa weeyaan nabaddu dee colaaddu waa wax madow, waa wax madow. Wadahadalka iyo waxa ka macaan ergada iyo wadahadalka ka macaan. Wax alla wax ka maqan ma ogi, wuxuu colaaddaa u soo galaya ma ogi, wax Ciise gaadhay ma ogi. Ummadda Ilaahayba way arkaysaa. Waa meeshii laygu yaqaanay ee laygu ogaa ee ceelkaygii iyo beertaydii iyo cuntadaydii iyo geedkaygiiba ku yaalla weeye. Xagguu jiray kolka anigu intaa samaynaya? Isagu xagguu joogay? Xagguu joogay? Oo soli buu qodaa, miyaan ugu tegaa? Beeye koo dacwalay buu qodaa, miyaan ugu tegaa? Waana wada dalkayagii. Dacwalay buu qodaa, beeye kulul buu qodaa, oo soli buu qodaa, miyaan ugu tegaa? Maaliyal baan u leeyahay, maafxumaan u leeyahay. Dee haddii au istaawiye uu yidhi waryaa Jabuutaan leeyahay, Jabuuti iyaan leehoon xoog ku leeyahay hadduu yidhi, Ilaahay baa xoog leh, anugu Ilaahay baa xoog leh, anugu waxaan u dhagaabay so ka baqaya maa. Waxaan leeyahay haddii wanaag loo jeedo waxaa ha la laabo, xeer Ilaahay aan ku kala baxno. Xabaddaa dhulka laga soo guraya, qabiilooyinkaa la soo gurayana ha joojo. Dee qabiilooyin waan leeyahay, weli juu iyo jaa uma celin. Haddiise la dayn waayo, hadday dabnada colowdo dadariyaa lagu maalimaayo buu yidhi. Hadduuse dayn waayo dee way iman, way iman, way iman. Haddii dee uu dayn waayo, usan dayn waayo.
Xoog Faras oo niman Ciise isku sheegaya xalay ka hadlayay. Anigu Ciise ka hadli maayo, Sabaroo ka hadli maayo, Maxad Case ka hadli maayo, intay soo tiriyeen tirin maayo. Waxaan ka sheekaynayaa, waxaan ahay nin reer Siciid anigu. 100 sano in ka gaadha ambase ka badan Xoog Faras degaankayga ahaa. Waxaa ka qodan ceelka birqodka ee ka qodan anigaa leh, maqaaxida dhagaxee ka dhisan anigaa leh, beerta ku taallee midhaha laga cuna anigaa leh, aataartaa muuqataan leehay, waan degganahay. Ninka soo duulay ee meesha kale ka yimid ee la degaamaynayay isagaa u muuqan doono oo dawladdu arki doontaa. Waxaan leehay xalay wuxuu raggu ka sheekaynayey oo midhiyaa ka sii daynayeen beelaa nagu soo duulay. Waa dad meesha deggan oo leh meesha Oo beeraha ka dhis, mataqaana ceelasha ka qodan leh, oo beeraha ka beeran leh, oo ceelasha birqodka a leh. Waxaanan ahay reerkaa. Haddii loo baahdo wixii lagu kala baxayee sharci ahaana anigaa leh. Dawladda waan hor dhigayaa sharci haddii loo baahdo waan hayaa. Ceelka ka qodan aataarta oo dhan dhammaan anigaa leh. Waxa mataqaanaa waxa weeyaan naga dhexeeyana maaha, anigaa leh. Waxa weeyaan ninka doonaya.